Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan ayaa toddobaadkani waxaa marti inoogu ah gabar da-yar oo lagu magacaabo Najmo Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila. Waxa ay dhowaan soo saartay buuggan Fursadda Wadaniga oo ay wax badan kaga hadleyso wadaniyadda. Shalay ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho daahfur u ah buuggani oo ay ku qabatay Najmo si ay ugu soo bandhigto macluumaadka buuggan uu xambaarsan yahay. Najmo, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal.
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo maamulkiisa iyo howlwadanadiisa. Waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo.
Waa tahay Najmo, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Intaanu gudaha u gelin buugga, marka hore bal sharaxaad kooban naga sii Fursadda Wadaniga, buuggaaga ugu horreeyay, waxa magacaas aad ugu xulatay iyo macluumaadka uu guud ahaan xambaarsan yahay.
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Buuggan Fursadda Wadaniga waxaan ugu magac daray wadaniyadda amaba aan u doortay maadaama aan halabuur qoraalnimo aan leeyahay. Waxaan ugu doortay waxay tahay shaqadayda ayaa ah, maadaama aan xirfad iyo khibrad ba u leeyahay, wax badanna aan ka raadiyay wadaniyadda, runtiina ay tahay wax Ilaahay igeliyey oo igu jirto oo maxaan ku irahdaa dareen aan isku arkay ay tahay oo igu jira oo aan ku shaqeeyo har iyo habeenba, dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujiyo, ku wacyigeliyo. Taasaan waxaan u doortay in aan ka qoro wadaniyadan, bal aan wax ka qoro oo aan wax ka iraahdo, oo qoraal hadday noqoto iyo hadal hadday noqoto iyo gabay hadday noqoto iyo garar hadday noqoto, waxaan rajeynayaa inay noqdaan wax wadaniyada ku taxaluqa, horumarinta dalkeeda ku taxaluqa.
Waayahay, marka buuggan oo runtii quruxda badan oo wiilka Soomaaliyeed kusoo waran yahay, sida daabacadiisa aad ku bilowday iyo markii ugu horreysay oo aad ku fikirtay inaad qalinka u qaadato, noo sharax.
Markii aad baad mahadsan tahay. Horta buugga waa Soomaali. Buug waa wadani, qofka qoray waa wadani, qof ku sawirana waa wadani, waa abwaan Soomaaliyeed. Haddaan kuu sharaxo jaldiga buugga, waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo markay wax qorayaan intay baraha bulshada galaan ama meesha la yidhahdo Google-ka ama YouTube-ka, waxay soo qaadanayaan sawiro ama adigu reer galbeed ah ama adigu Afrikaanka kaleba ha noqdaane, laakiin weli kuma wacyigashno, kuma baraarujisna in aad soo qaadan kartid qof Soomaali ah. Badankooda kuma wacyigashna. Saas darteed baan waxaan isiri, maadaama Najmo wadaniyadda aad wax ka qoraysid, waxaad u baahan tahay wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo aad halkan ku sawirtid oo fariintaadii ka turjumaya. Sida aad ku aragtid marka buugga, wiilkan Soomaaliyeed wuu sii jeedaa, wuxuu eegayaa, wuxuu ka turjumayaa wiilkani muwaadin Soomaaliyeed buu ka turjumayaa. Wuxuu eegayaa marka board ay ku qoran tahay xil iyo xoolo. Wuxuu aaminsan yahay ama dhalinyarada Soomaaliyeed aaminsan yihiin, marka aad xoolo yeelato ama aad xil qabato baa dalkaaga dadkaaga wuxuu qaban kartaa. Laakiin anigu fikirkaa ka duwan baan qabaa. Fikirkaa ka duwan wuxuu yahay, waxaan aaminsanahay inaan haysto tiraba 13 fursadood oo runtii nolosha aada ugu muhiimsan oo dalkayga dadkayga aan ku garab istaagi karo kahor intaan xil iyo xoolo toona aanan qaban ama aanan haysan. Marka buugga fikraddu gudbinayaa saas ah. Wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu eegayaa boodhka ay xil iyo xooluhu ku qoran yihiin, wuu ku hanqaltaagayaa. Gondihiisana waxaa yaala ama lugihiisa waxaa yaala fursadii diinta, fursadii caqliga, fursadii nolosha, fursadii dhalinyaronimada, fursadii hibada, fursadii dalka iyo dadka, fursadii caafimaadka iyo fursadii xoogga. 8 fursadood halkan ku qoran iyo 4 gudaha ku jira buu buugga gudbinayaa. Marka waxa weeyaan buugga sidaasaan u doortay wiilkaas Soomaaliyeed inaan saaro. Fikradda uu gudbinayana waxa weeye, adigoon xil iyo xoolo toon haysan baa darkaaga xoog iyo xeelad iyo dareen Soomaali wadanimad ku jirto aad ku garab istaagi kartaa.
Waata aad ayaa umahadsan tahay. Fursadahaas dabcan cutubiyada mid kamid ayaama ku arkay gudaha buugga maraan u galay, waadna noo sii sharaxi doontaa. Ilaa 4 cutub ayuu dabcan buuggaaga ka kooban yahay. Cutub cutub bal haddii aada usoo qaado macluumaadiyada ku jira, maxay kala yihiin?
Aad baad umahadsan tahay. Buuggu cutubkiisa koobaad waxa uu sheegayaa waxay tahay, horta wuxuu qeexayaa waa maxay muwaadin. Dhibaatada ugu badan ee jirta waxa weeyaan ama maanwareerka dalkeena ku dhacay. Saan horo badan u sheegay, wax badan u sheegay, dalkeena kama burburin oo keliya dalkii, mabaadi'ihii baa burburay.
Sheekhu qiimuhu leeyahay la garamaayo, caaqilku qiimuhu leeyahay la garamaayo. Wiil yar waxaad arkaysaa iska dhalinyaro ahoo lagu leeyahay ama waa suldaan ama waa caaqil. Yani xataa waxyaalo badan baynu ka burburnay oo aynu ka miran hawownay. Marka u horeysa buug walaal wuxuu qeexayaa waa maxay muwaadin buu qeexayaa. Muwaadiniinta saddex buu u kala saarayaa. Wuxuu u kala saarayaa muwaadin khayr iyo sharlaawo ah oo maxaan ku idhahdaaye isagu dhib iyo dheeftoona ma leh, oo maxaan ku idhahdaaye dalkiisa faa'iida khasaartoona ma fadhiyo, waa mooge, waxba ma garanayo. Iyo mid maxaan ku idhahdaa wax og oo gabanayo oo macnaha wax wuu garanayaayo, wax wuu bartay, laakiin dalka ma danaynayo. Iyo mid wuxuu saarayaa muwaadin wanaagsan wadani ah. Saddexdaas uu kala saaraya. Sidoo kale isla cutubka koobaad waxaan ku sharaxayaa waa maxay dal, dal maxaa la yidhaahdaa. Cutubka koobaad wuxuu sheegayaa uu sharaxayaa adigu muwaadinimada iyo dalkaasuu sharaxayaa. Cutubka koobaad intaas ku egyahay. Marka walaalka aad baad mahadsan tahay. Cutubka labaad wuxuu sharaxayaa waa maxay wadaniyad. Dhibaatada ugu badan ee ina haysata baa waxay tahay maanta waxaynu arkaynaa qof barooranayo oo Soomaali waxaynu dhahaynaa waa wadani. Buuggu marka wuxuu qeexayaa oo si dhaba u qeexayaa waa kuma wadanigu, wadani qofka goormaa la siin karaa darajada wadaninimada. Qofku marka wuxuu kasoo dalacayaa muwaadin. Muwaadinka waxaa la yidhahdaa qofka shuruudaha dalka buuxiya, cashuurta bixiya, maxaan ku idhahdaaye sharciga dalka wata. Qofku wuu noqon karaa muwaadin dal kale wuu noqon karaa, laakiin wadani dal kale ma noqon kartid, way adagtay inaad wadani dal kale noqotid. Marka qofku markuu kasoo dallaco darajada muwaadinimada wuxuu imanayaa wadani. Marka qofka wadani muwaadinka ah shuruudaha laga rabo iyo qofkaas aqoonsiga wadaninimada lagu siinayo bubugu si toosa oo aada u hooseyso walaal u sharaxaya. Waxaa kaloo ku xigta maxaa looga baahan yahay qofka wadaniga ah. Waxaa ku xigta doorka haweenka iyo wadaniyadda oo aan u arkay runtii mowduuc aad u muhiimsan. Xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo bulshada u qeexaya marka u horeysa. Waayo anagu ilmaanu nahay, qofka baniaadamka markuu dhalanay waa ilmo. Amaba markaad aragtid bulshada dhammaantood waxay ku noqonayaan hooyay ku noqonayaan, oo ninkii waxaaba laga yaabaaba siyaasigii ama muwaadinkii ama wadanigii saameyntiisa ugu badani inay haweenka tahay. Tusaalahaan oo kale hooyadii oo kale, tusaalahaan oo kale xaaskiisa oo kale, walaashiisa oo kale, waxyaalahaas oo kale ma garanaysaa. Marka mowduucaas isagana aad mowduucan u jeclahay waaye. Waxaa kale oo ka mid ah isla mowduuca labaad oo aan wadaniyadda kaga hadlayo afka iyo wadaniyadda. Qofka wadaniga ahi halkeebuu ka istaagayaa afkiisa, halkeebuu ka istaagayaa dhaqankiisa, xageebuu ka istaagayaa hidihiisa. Yacni labada mowduuc afka iyo hooyada baan la xidhiidhiyey wadaniyadda aan soo dhexgeliyey. Runtiina waa laba cutub, waa laba ciwaan oo aan u gartay markii aan buugga qorayay inay saameyn aad u weyna ku leeyihiin qofka wadani muwaadinka saalixa wanaagsana. Marka intaas waxaa ku eeg cutubka labaad.
Cutubka saddexaad intaad u gudbin, waxaan rabaa inaan waxyar ku dul joogsano laba ciwaan. Doorka haweenka iyo wadaniyadda maxaa ku qeexday marka laga tago ciwaanka ay dulmartay?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidii hadda aan kuu sheegay, hooyadu waxay door aada u muhiimsan oo lafdhabara ka qaadan kartaa dhaqanka bulshada. Waxay door aada u muhiimsan ka qaadan kartaa haddii ay si saxa uga shaqeyso sidii loo heli lahaa xal saxa dalka iyo dadka. Sababta ay tahay siyaasiga xun ama siyaasiga wanaagsan, wadaniga wanaagsan ama muwaadinka xun, dhammaantood waxay ka yimaadaan hooyo. Hooyaa soo korisay, hooyaa dhashay, hooyo maxaan ku dhahdaa haween buu la noolyahay, haween buu la hoydaa oo maxaan ku dhahdaa xaaskiisii marwadiisii ah. Marka saameyn aad u weyn bay ku leedahay wadaniyada hooyadu. Sidoo kale ilmaha markuu dhalanayo, mawduuca marka qofka akhrista aad buu uga bogan doonaa. Ilmaha yar markuu dhasho wuxuu u baahan yahay abaabin ruuxi ah buu u baahan yahay. Hooyada Soomaaliyeed markay iyadu diyaarsan tahay oo ay wadaniyo tahay, muwaadinad saalixada ay tahay, dalkeeda iyo dadkeeda ay garanayso waajibaad ka saaran, waxay ilmihii ku baraarujinaysaa oo baraysaa oo ku hadaaqinaysaa oo ku dhiirigelinaysaa wanaagga dalkiisa, jacaylka dalkiisa, siduu u dhowri lahaa xuquuqda wadankiisa. Yacni wadaniyad bay ku barbaarinaysaa. Waa doorka aan u xushay runtii mawduucan, mawduuca aan aad u jeclahay waayo buugteeda mawduuceeda ku qoran. Marka hooyadu kaalin aad muhiim ay ku yeelanaysaa. Sababtay tahay markuu weynaadana ninka iyadaa gacanta ku haysa, ilan dalka wax kala ma qasayaan uu sanaamsana, markuu u yaryahay iyadaa gacanta ku haysa. Marka waxaa waaye labadii marba waxay ku yeelan kartaa door aad muhiimsan.
Tusaale ahaan oo kale, hadda marka aan ka eego dadka dhibaatada ku haya dalka oo dalka uu ka degi layahay oo kale, dhammaantood hooyo kay wada ag yimaadaan, gabadh Soomaaliyeed bay kasoo ag toosaan. Gabadha Soomaaliyeed marka waxay odhan kartaa oo kula garnaqsan kartaa: "War ninow, waxaad dhibaataynaysaa waa awlaadeyda. War waxaad dhibaataynaysaa waxa weeyaan waa dadkeeni. Walaal, iska daa xumaanta." Ma garanaysaa? Dalka iyo dadkay ku baraarujin kartaa. Habkaas baan u doortay hooyada iyo wadaniyadda.
Afka iyo wadaniyadda asagana maxaad ku qeexday?
Walaalka, aad baad mahadsan tahay. Afka oo la dhowro, la dhigo, la dhaxalsado, la hormariyo, la tayeeyo waa qeyb weyn oo wadaniyadda ka mid ah. Qofka oo waxaad arkaysaa Soomaaliga ah, dadka aan aada u soo qabsado waxaa ka mid ah ganacsatada. Ganacsatada waxaad arkaysaa ayagoo dalkoodii jooga bay waxay aaminsan yihiin hadday af qalaad ku qortaan, maxaan ku idhahdaa, dukaankooda inuu oga qiimo badan yahay oo dakhli badan kasoo galay hadduu af Soomaali ku qorto. Marka waxa weeyaan afku waa waxyaalaha ugu qiimaha badan ee ugu qotada dheer ee xataa Ilaahay subxaana watacaala bini-aadankiisa ugumana sheegto, oo yacni afafka kala duwan ee Ilahi subxana watacaala uu siiyey. Sidaa darteed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah sidaynu u noqono dad jira, sidaynu u noqono dad taariikh leh, sidaynu u noqono dad jiritaan iyo sumcad iyo qadiyad leh, waxaa kow ka ah inaynu afkeena dhowrno oo afkeena dhaxalsano oo afkeena aynu isticmaalno oo aynu ku qoranno buugaagta ku qorno oo afkeena aynu ku gabayno oo afkeena aynu ku maansano oo afkeena aynu ku geeraarno, afkeena aynu hormarino sida ninka cadaanka ahiba afkiisa u hormariyey. Oo tusaale ahaan oo kale, maanta hooyada baadiyaha degan ee Soomaaliyeed waxay odhanaysaa, taleefon yar baa qoorta ugu jira, waxay odhanaysaa "Missed call baa ii saaran, waa laysoo flash" bay ku dhahaysa, ama "Missed call baa ii saaran, ii eg." Yaa baray? Hooyadayda baadiyaha joogta ama xerada geelaba iska joogta, wiil yaroo cadaan ah baa yacni hindisay oo alifay inuu luqadiisii halkaas u gaarsiiyo. Marka annagana haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in aan door weyn ka qaadano. Runtiina waxay ka mid tahay shuruudda wadaniyadda in qofku afkiisa iyo dhaqankiisa hormariyo.
Ma ka hadashay isla qeybtaasi? Aada waxaan dadka u saameeyey dhoofka oo dalka in dadka inta dal kala tagaan, dalal kala tagaan, ay kusoo noolaadaan, kusoo laabtaan, laga yaabo in ama afkoodii ay lumiyaan amaba ay barxaan oo luuqado kale ay ku barxaan. Taas oo kale ma ka hadashay? Aadna ay saameyn noogu leedahay markii khudbadaha aragtid la jeedinayo, hadallada qofka caadiga.
Walaalka, aad baad u mahadsan tahay. Horta qurba joogta waa soo dhaweynaya. Waxaa waaye qofku wuu ku hadli karaa luuqado tiro badan. Muhiimadda ah horte waxaananba qofka Soomaaliyeed u qabsanaynin oo hadda nool waxa weeyaan wax wadaniyad la yidhaahdo oo sharci ah oo maxaan ku idhaahdayey ama dad jacayl ah ama afdhowrid ah oo qofka wadani oo qofka Soomaaliyeed la bari ma jirto. Anigaygaa walaal kula hadlaya, ilaa heer jaamacadeed oo hadda aan marayo, af Soomaali waxba layguma dhigin. Ingiriis baa laygu ababiyey, la igu baray, manaahij kale oo aanan lahayn oo maxaan ku idhahdayey meel laga keenay aanan garanayn baa la igu baray. Anoo Soomaaliya joogaa waxaa la i baray cimilada Suudaan baa la i baray oo aanan ka jawaabi karayn maxay tahay cimilada Soomaaliya iyo heerkulka ayada iyo xilligay marayso. Anigoona waqtiyada iyo isbedelada ka dhaca dalkayga Soomaaliyeed garanayn baa waxaa la i baray isbedelada ka dhaca reer galbeedka. Aniga oo dalkaygu wuxuu soo maray garanayn baa waxaa la i baray dagaalkii labaad ee adduunka oo wax iga 15 aysan jirin oo aanba jirinba. Marka waxyaalo badan oo waxaa jirta dadka Soomaaliyeed aan ugu garaabayo oo ah yacni doorka aan la siin in dadkan afkooda iyo dhaqankooda hidahooda lagu ababiyo. Dadkan firdhaday ee qurbaha galay de waxaaba laga yaabaa inuu luuqadooda koobaad u tahay dalkii magangeliyey oo ay ku hadlayaan, oo dad badan waxaa laga yaabaa Soomaaliyeed inaysan garanayn. Marka waxa waaye waxa keliya aan u baahnay waxa waaye qofku inuu qadiyad adag yeesho, uu mar walba isqabto. Anigu waxaan ka mid ahay dadka luuqadda Ingiriiska wax ku akhrista ee kuna hadla. Haddana saasay tahay, waxaan mar kasta sida qof dambaabay oo kale istakfurlah waan ka daba idhahdaa, waan is ilaaliyaa markay iga soo dhex gasho, ma garanaysaa?
Markay kaasoo dhex gasho.
Marka waxaa waaye qofku waxaa fiican inuu kala saaro afkiisa iyo afka kale, luuqad kale oo fasiixa inuu ku hadlo ama luuqadiisa oo barax tiran inuu ku hadlo baa fiican oo tala ahaan aan bixinaya. Laakiin waxa waaye dhibaato ragaadisay dalkeena iyo dadkeena oo waxa weeyaan manahij kale anagana la bara. Maxaa banaan kuwii dabadda jooga walaalka qabsadaaba oo ka sheekeeya, kuwii gudihiibaaba ilaa hadda waxaa la barayaa, maxaan ku idhahda, luuqadda Ingiriiska wax lagu baraya oo ahmiyadda la siinaya. Xataa markaa shaqada aad dalbanaysid, waxyaalaha u horeysa ee aan lagaa eegayo walaa luuqadda Ingiriiska kow ka ah. Luuqadii aad bariiska ku cunaysay bay noqotay. Yacni dadkeenu waxaa dareemaysaa inay qadiyadoodu yani aada u liidato Oo maanta haddaad Ingiriisiga jajabsanaysid oo aad ku dhacdhacayso, dakhdakhraysid, waad ka qiimo badan tahay qofka Soomaaliga baraxa tiran ku hadlaya, oo aad ka nin wanaagsan baad ka tahay ama gabadh wanaagsan baad ka tahay. Marka
Waa tahay. Cutubka saddexaad aan rabo inaan ku dheeraano, fursado badan aad kaga hadashay, fursadda caafimaadka, diinta, aqoonta, xoogga, caqliga. Bal cutubkaasi isna.
Walaalkii, aad baad mahadsan tahay. Cutubkan waa cutubka ugu weyn tira ahaan iyo baaxad ahaanba ugu ballaadhan ee buugga uu ka hadlayo. Waa fariinta soo raacda wadaniyadda ee labaad ee buugga gudbinayo. Sidaynu wada ogsoonahay, Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadamka wuxuu siiya awoodo tira beel ah. Markaynu inagu Soomaalinahayna, bini aadamka Ilaahay abuuray waynu kasii xag jirnaayo, waynu ka fursado badannahay marka la eego fursadaha dabiiciga ah ee Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed fursadaha uu haysto ama kanshaha uu haysto. Fursadahaas waxaa ka mid ah fursadda caafimaadka oo u horeysa oon horumariyey. Qofku hadduu fursadda caafimaadka haysto, anigu waxaan aaminsanahay inuu wax qaban karo, inuu wax bedeli karo, inuu dalkiisa iyo dadkiisa garab istaagi karo mar haddii uu caafimaad qabo. Waajibna ay ku tahay inuu ficil sameeyo oo fal uu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabtaa inuu sameeyo inay muhiim tahay. Bari ka maalina Ilaahi subxaana watacaala uu weydiin doono haddii uu dayaco fursadda ayada ah. Waxaa kale oo ii labayso oo ku xigta, walaalo, fursadda diinta. Waxaan nahay dad islaam ah, muslim sunni ah 100%. Haddana in dalkeena dayacan yahay oo weliba mabaadi'da diintana laga soo weeraray, oo aad hadda arkaysid waxyaalaha aan tusaalaha soo qaata waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa sheekh masaajid dhaafaya. Diintii yani maamul goboleedyo oo kalaa laga dhigayba, diintiiba xataa la maamul goboleediyey oo la geliyey, maxaan ku idhahdaye, dulmigii iyo qabyaaladii diintii baa la geliyey. Sheekh waxaad arkaysaa yani xulufo xulufo masaajidkan ku tukan oo ku odhanaya masaajid baan leeyahay anigu ku tukado, waana wuxuna waa masaajidadii Ilaahay, ma garanaysaa?
Masaajidkan aan ku tukanayno mid kale rabo.
Yacni wuxuu ka hadlayaa qofka diinta haysta ee muslimka ah ee sunniga ah fursaduu haysto iyo awoodda uu leeyahay wax ku bedelo. Marka fursadda awoodeed ee diineed aynu haysano iyo sidaynu u liidano isma laha. Waxaad arkaysaa sheekh Soomaaliyeed, shalay baan bandhigayga kaga hadlayay, wuxuu u duceynayaa Falastiin, walaale, iyo Qudus. Waa sax, waa waajib, laakiin hortiisa ama masaajidka gudihiisa baa nin lagu dilaya oo lagu dhibaataynaya. Maxay tahay marka door noocee ah bay dareen noocee ah baa layskugu fasiri karaa? Miyayna muhiim ahayn in dalka Soomaaliyeed loo duceeyo? Miyayna muhiim ahayn ila wax walbaaba waxay ka bilowdaan qofka naftiisa? Diinta Islaamka waxay amraysaa qofka naftiisa inuu bedelo, waxa ku hareeraysan inuu bedelo. Waajibaadkii mas'uuliyaddu way kala weyn yihiin, ma garanaysaa? Maalin kastaba dhiig islaameed baa la daadiyaa oo daata. Waxaa muhiima wadaadada Soomaaliyeed in ay doorkaa qaataan oo ay diinta ay haystaan wax ku bedelaan, ma garanaysaa? Oo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa ay kaga hor yimaadaan. Marka qodobkani wuxuu qeexayaa fursadda diinta iyo awoodda ay leedahay inuu qofka diinta wax ku bedeli karo. Sidoo kale qodobka aan diinta ku xijo waa fursadda aqoonta. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka ahlu cilmiga ah ee wax bartay ee wax og iyo qofka bilaa cilmiga ahay isku awood isku tamar ma aha, Ilahay agtiisana ka basina. Sidaas darteed qofku aqoon-yahaniin badan baa nagu jirta, dad PhD haysta oo aqoon heerka u sareysa, walaal, nagu jirta, haddana ma garanayo, xil bay sugayaan, xoolay sugayaan. Waxaad dareemi kartaa awoodda ay leedahay qofka aqoon-yahanka ah ee qalimaalka ah, awoodda wax ku bedeli karo bay iyadana, walaala, qeexaysa. Waxaan aqoonta ku xijiyey fursadda xoogga. Dhalinyarada Soomaaliyeed biraqaad baa looga taagi lahaa, six pack bay samaysanayaan, inay murqa samaystaan baa rabaan, dalkoodii dadkoodina wuu dayacan yahay. Gabadhii Soomaaliyeed baa ku aago ooyeysa. Xooggaasi garan maayo aniga xagga dhalinyarada Soomaaliyeed oo u diyaarinayaan. Marka waxa waaye xooggu waa inuu qofka dhalinyarada ka faa'iidaysto. Waxa u horreeya kaga faa'iidaysta waxa weeye sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa inuu ku difaaco. Nin hooyadii ay asaay u saaran tahay oo walaashii asaay u saaran tahay, walaal, xooggiisa muxuu tarayaa? Waxba tari maayo. Aqoontiisu waxba tari mayso oo diintiisu waxba tari mayso. Waayo diintu waxayna amraysaa sharafteena, cirdigeena, karaamadeena inaan difaacno, ma garanaysaa? Sidaas darteed fursadda xoogga waxaan usoo qaatay in qofku intuu xoogga leeyahay, weliba waxay ka mid tahay fursadaha waqtiga leh ee dhammaada. Qofku intuu uu xoogga haysto ee dhalinyarada uu yahay waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo calankiisa ugu difaacda. Fikradaasay gudbinaysaa. Waxaa kale oo ka xigta, walaalo, fursadda caqliga. Soomaalidu waa dad hadal badan oo saaxiibul caqli ah. Marka Marka aad aragtid sida ay u caqli badan yihiin, ay wax u miisaamayaan, oo markaad la hadashid ee aad dhex gashid, aad wareysatid, haddana ogama fakaraan inay ka gungaadhaan caqligoodu inuu ka gudbiyo dhibaatada dalkooda iyo dadkooda maashaysay ka buuxda. Marka waxa waaye fursadda caqligu waa inuu caqligu meel abaara naga kaxeeya oo meel naqana geeya. Haddii kale caqli maaha. Caqligu waa inuu calankeenana baraa oo qadiyadda iyo midnimadana baraa. Haddii kale caqli maaha. Caqligeenu waa inuuna baraa inaan diinteena iyo aqoonteena iyo caqligeena iyo xooggeena aan uga faa'iidaysano dalkeena iyo dadkeena aan ku garab istaagno. Fursadaha intaa la eg aynu haysano, hadduusan caqligeenu nagu amrin oona tusayn inaanu meel abaara kaga guurno, meel naqa ku degno, dee kaasi waa caqli calaamad su'aal baa saaran. Ma garanaysaa? Sidoo kale waxaa ku xigta fursadda damiirka. Soomaalida wax ka damiir badan ma jirto, laakiin wax fala kuma darayaan. Saasaa marka damiirkaasi ma jiro. Marka aniga maxaan ku rahdaa, astaanta calanka marka la qaadayo waan jirdhacoodaa, waan qiroodaa, waan ooyaa. Markaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arko waan ooyaa. Markaan arko Soomaalinimo iyo dowladnimo waan ooyaa. Wax ficilna ma sameynayo. Maxay ka dhigan tahay marka damiirkaas? Damiirkaagu waa inuu ku fari karaa inaad heryada iska tuurtid. Damiirkaagu waa inuu ku fari karaa inaad calankaaga madaxa saaratid. Damiirkaagu waa inuu ku fari karaa inaad u badhadho dowladdaada, dalkaaga inaad garab istaagtid. Ma garanaysaa? Damiirku hadduusan marka kaa ahayn, uusan amar ku siinayn, dee walaal iska saar, waxba ma tarayo, iska dur oo walba ha kaa maqnaada. Ma garanaysaa? Qadiyadaha uu buug gudbinaya ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah fursadda hibada. Waxaad arkaysaa dad badan oo abwaana, waxaad arkaysaa dad badan oo hal abuur leh, waxaad arkaysaa dad badan oo karti leh, waxaad arkaysaa dad badan oo aftahaniina, waxaad arkaysaa dad badan oo Ilaahay hibe iyo hal abuur siiyey, bisna aysan macquul ahayn meesha dhex taagan yihiin, oo dalkoodii dadkooda aan garab istaagayn, oo hibadoodii hal abuurkooda aan dalkooda wax uga faa'iideynayn, oo abwaannimadooda maxaan ku idhahdaayey dalka iyo dowladnimada aan ku garab istaagayn. Wax walaa way kala muhiimsan yihiin. Anigu maanta haddaan abwaan Soomaaliyeed ahay, inaan ka sheekeeyo 60kii oo aan idhaahdo abaar iyo cagaar iyo doog iyo naq iyo gu iyo abaar wax ka sheekeeya, yacni waa waqti lasoo dhaafay. Dalkaygu maanta ii baahan yahay. Waa in afkaygu iyo cududayda iyo xooggaygu iyo caqligaygu dadkan ooya walaal ay ku cilbaxaan. Ma garanaysaa? Inaan meel iska fariisto, intaan timo weyn samaysto, aan idhahdo abwaan Soomaaliyeed baan ahay, wax micnaa ii samayn mayso. Waa inaan ficil sameeya. Buuggani waxyaalaha uu xoogga saarayo oo dhan wuxuu ku jaangoynayaa fal in la sameeyo. Amar buu bixinaya, waa in fal la sameeya. Haddii kale anigu aqoonsiga ma bixin.
Meeshaada joog.
Waa meeshaada joog. Fursadda ku xigta walaalo waxay tahay fursadda hibada. Fursadda hibada waan idhi. Fursadda hantida. Fursadda hantida waxa waaye, khayr Allah siiye, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo taajiriin ah. Waxaa nasiib darro ah inay dad Soomaaliyeed gaajaysan yihiin. Waxaa nasiib darro ah in hooyo Soomaaliyeed roobku markuu do-o gurigeeda daadku intuu halkaa kasoo gala iyada iyo gurigeedaba uu qaadayo, isaguna uu intaas oo kun oo dollar ama milyuumaad walaalo ay akoonka ugu jiraan. War akhre wallahi waa la isweydiinaya, akhre waa la isweydiinaya. Ma tihid Soomaali, ma tihid wadani, ma tihid damiir, ma lihid haddaadan ka naxaynin walaalahaaga Soomaaliyeeda dhibaataysan in aad ku quudisid hantida Ilahay ku siiyey. Ma garanaysaa? Ilaahay kaama jecla, laakiin waa imtixaan adiga kuu gooniya. Qofka muwaadinkan inuu dareemo oo uu doorkaas ugu tawayaan. Fursadda oo kale oo buugga gudbinaya waxaa ka mid ah fursadda dhalinyaranimada. Dhalinyaranimadu waxaan lagu yidhahdaa annaga waxaad tihiin ama 85 dalkaad ka tihiin ama 75 dalkaad ka tihiin. Balse waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan weli ku baraarugsanayn qaybahood inay dalkooda iyo dadkooda dhalinyaranimada uga faa'iideeyaan, in ay dowladnimadooda ku taageeraan, in maxaan ku idhahdaay wuxuu way kala yihiin. Ma garanaysaa? Anigu dhallinyaraan ahay, reerkaygu waa ii baahan yahay, laakiin waxaa jirta wax agteeda lama taabtaanka ah oo aan u baahanahay inaan xoogga saaro, waana inaan dalkayga iyo dadkayga iyo difaacdo. Sidee u dhacday anoo dhalinyaro ah oo xoog leh oo caqli leh oo aqoon leh oo diinta Islaamka haysta, walaalo, dalkayga inuu daadka iyo shisheeye iyo inkaar qaboo dhan uu dhex joogo? Maxaan dhallinyaronimadaydu faa'iido ka tahay? Waa in aan dhiidhiyi karaa oo aan dalkayga dadkayga difaaci karaa. Fikraddaas buu gudbinaya. Fursadda waayo aragnimada ama fursadda khibradda. Waxaad arkaysaa dad badan oo dowladnimadii soo joogay, dad badan oo dalal badan soo maray oo Soomaaliyeed, oo dhalinyarada maanta nool aan uga faa'iideyneyn khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin. War waxaanaa jiri jiray, war wanaag waa kan, xumaantuna waa tan, dowladnimadu sidan bay ahaan jirtay, haddana sidan baynu nahay, isbedel. Yani doorka khibradda ama waayo aragnimada waxaan ugu soo qaatay inay fursad tahay dadka waaweyn. Dadka waaweyn khibradda ay haystaan waa inay dalkooda uga faa'iideeyaan, ee iyagoo aamusan oo haysta waa inaan la dhimanin.
Dhalinyaraduna waa inaysan yasin oo ay aqoon-yahaniinta iyo dadka, maxaan ku idhahdayay, waqtiga badan soo shaqeeyey ee khibradda haysta waa inay daba fadhiistaan oo cilmi ka faa'iidaan. Fikraddaasuu gudbinaya. La fikraddii ugu dambeysay tii ku xigtay baynu maraynaa, fursadda nolosha. Muwaadinka Soomaaliyeedu ma nooshahay? Nolol ma kugu jirtaa? Naf ma kugu jirtaa? Istaataabo. Haddaad nooshoo naf kugu jirta, fursad baad haysataa. Rajada fursaddu waxay dhammaataa gebigoodaba maalinta qofka naxashka la saaro. Inta kale qofka fursad buu haystaa. Marka fursadda nolosha waxay gudbinaysaa qadiyad ah qofku inta uu nool yahayba inuu fursad haysto, muhiimna ay tahay dalkiisa dadkiisa inuu ku garab istaago. Fursadda ugu dambeysa waxa weeye fursadda labaad waxaa fursadda Soomaali haddaan nahay, Ilaahay dal buuna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dad buuna siiyey wanaagsan buuna siiyey, yacni dunta ka wanaagsan. Gaala ma nihin, istaagga khamri ka caba ma nihin, diinta aan aqoon ma nihin, waxay rabaan sameeyaan ma nihin. Inta keliya aan aaminsanahay inaan ku badbaadnayna waa islaamnimada, islaamnimada weeyaan iyo dhaqanka. Sidaas darteed qofka Soomaaliyeed waa inuu aaminaa inuu haysto dal iyo dad. Abwaan Shube wuxuu leeyahay: Ilaahay nama dayicin, dhigeen noogama darnayn, wuxuu ina siiyey deeq midaan duniduba lahayn. Dabaysha macaan iyo hawada dihin baa ka mid ah, dhulkeenna barwaaqada nimcooleyda daaqda iyo dunyada fooftaa ka mid ah. Ha yeeshee waxaa damana damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay, dulyaashana dhowri lahaa, dahsoontana baari lahaa, doorka cilmigaa shaqayn buu leeyahay ninkaas. Ma garanaysa? Wuxuu qeexayaa Ilaahay subxaana watacaala haddaan Soomaali nahay waxa uu goonidu inooga yeelay. Saas darteed buuggu Cabdiqaadir Cabdishube wuu nool yahay, ha Shube, Abwaan Shube wuu nool yahay. Saas darteed buuggan fikradda uu gudbinayo waxaa weeye, qaybtan fikradda uu gudbinaysa waxay tahay qofka muwaadinka inuusan niyad jabin. Dal buu haystaa, nimcuu haystaa, khayraad buu haystaa, macdan nooc kasta uu haystaa. Marka inuusan niyad jabin oo is odhan maxaa dalka maxaad ka qaban kartaa ama dadkan maxay ku garab istaagi karaan oo kale. Sidii 60kii haddii la helo dad, maxaan ku idhahdaaye, SYL oo kale ah oo soomaalinimada iyo qadiyadda iyo waxba ay dhabka yihiin, wallahi nada waa cid ku garab istaagta waa la helaya. Laakiin waxa waaye fursadahana ka faa'iidayso, dalkaagii dadkaagana garab istaag, qadiyadaadana mid ha ahaato. Fursadda ugu dambeysa waa fursadda laftirkeeda. Fursadda laftirkeeda fursad ah. Waad mahadsantahay.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa si kooban inaad iigu sheegto socdaalkii Qaranbila oo cutubka afaraad ku dhex jira, maxaad ula jeedaa?
Walaalkii, aad baad mahadsan tahay. Socdaalkii Qaranbila oo cutubka afraad ka mid ah waxa weeyaan socdaalaan sameeyey 2da bishii labaad 2018-ka oo aan ka bilaabay bari Boosaaso. Hadda ay u dambeysay socdaalkii ugu dambeysayna waan ku tegay Qardho. Socdaalkaasi wuxuu ahaa socdaal tabliiqid wadaniyadeed. Ma maqashay tabliiqa meelahaas intuu sahaydiisa qaato socda? Wadaniya tabliiqeyn bay ahayd. Waxaan tegay gobolada Soomaaliyeed intii aan awoodeedu leeyahay ama aan tegi karay, ilaa tiraba 7 gobol baan tegay. Sidaas darteed socdaalkaygu wuxuu ku qotomay buuggan waxaan ka qoray barnaamij. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Fursadda Wadaniga. Muddo sanada baan waday. Marka buuggu, maxaan ku idhahdaa, qofku waa dhiman karaa waana dheeraan karaa. Inaan dhaxal reebo oo maanta shaqadii aan waday aanan noqon hal bacaad ku lisiiyey hadal baan buuggan u qoray. Shaqadaydu marka waxay ahayd 13-kan fursadood inaan gaadhsiiyo gobolada Soomaaliyeed.
Waxaa igu maqaalaa buuggaaga xataa inaad iib ka dhigin oo shalay aad qaybinaysid bilaasha.
Buuggu lacag la-aan buu ahaa. 300 ee u horeysay aan ka daabacay, aniga lacagta maan bixinin, waa la ii daabacay. Gabar saaxiibtaya baa ii daabacday oo iga bixisay lacagta. Maadaama buugga la ii maalgeliyey, waxaan hindisay
Inaad aadna waxba ka raadin.
Oo fikirkayga maadaama uu yahay qalinkaygii u horeeyey, horta 300 ee horeysta inaan sadaqaysto, hooyadayna aanu niyeysto, Allah u naxariista dhimatay. Marka buugga lacag la-aan buu ahaa. 300 ee horeysa Muqdisho aan kusoo bandhigay, caasimadda dalka Soomaaliyeed, waan ku maamuusay, waan ku sharfay dhididkayga u horeeyey inaan u sadaqeeyo, un hubeeyo. Marka socdaalka Qaranbila haddaan kusoo laabto walaalo, waxaan tegay gobollo badan oo dalkeena ka mid ah, anigoo jabinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed door bay qaateen, dalkii way kala qoqobeen, reer ba intay meel ku xeereen bay calan siiyeen, yidhahdeen dowlad baa tihiin. Waxaad arkaysaa marka laba gobol oo isku xiga oo gobolkana wiil dhalinyaro ah baa jooga, gobolkana wiil dhalinyaro ah baa jooga, xuduud bay isku haystaan. Yacni waxyaalaha aad naxaysid weeye oo wadnaha ku xanuunaya markaad aragtid. Siyaasi Soomaaliyeed baa gartay, ma garanaysaa, asagoo ka duulaya qadiyad Maxaan ku dhahdaa, gumaysti oo gumaystihii xuduud uu sameeyey, la yidhi, maxaan ku dhahdaayey, xuduudan waa dalkeena dhexdiisii oo xuduud la dhex dhigay. Marka xuduudkan geeskana wiil Soomaaliyeed baa taagan, xuduudkana wiil Soomaaliyeed baa taagan. Waxa ay xuduudka iskugu haystaan waa dalkoodii, maahan xuduudka Etoobiya, maahan xuduudka Kenya.
Marka socdaalkaagi arrimahaas ayaa
Socdaalkaygu wuxuu ahaa yani xuduudihii la xidhxidhay hoostaan ka furfurayay. Anoo gabadh Soomaaliyeed baan ka tegay gobolka Puntland, waxaan tegay gobolka maxaan ku rahdaa, Jubbaland, waxaan tegay gobolka Gedo. Waxaan furayay oo aan jajabinayay waxay tahay silsaladihii. Waxaan keliya oon fikraddan gudbinayay bay ahayd inaan nahay dad Soomaaliyeed, dal iyo dad leh, sidii shimbir kayn cagaaran lagu sii dhex daayay oo hadba laantay doonta ku istaagi karta inaan ahay, oo dalkayga dadkaygana aan isu furfuri karo.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay ahayd Najma Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila oo barnaamijkeeda ama buuggeeda Fursadda Wadaniga toddobaadkani marti noogu ah barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Qaranbila barnaamijyo kale ayaan kaga faa'iideysan doonaa nuxurka wadaniyadda ay xambaarsan tahay iyo buugaag kale dabcan aan rajeynayo inay soo bandhigi doonto. Tan iyo kulanti dambe waxaan si wada jira idin leenahay dhammaanteen dhammaantiin sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.